Allaha u naxariistay, xabsiga magaalada Muqdisho waxaa ku geeriyooday Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada xoogga Soomaaliyeed. Jenaraalka ayaa intii muddo ahaydba waxa uu ku jiray husbitaal, iyadoo jenaraalka uu ku xanuunsaday jeelka oo uu galay sannadii 2023-kii, kadib markii ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ciidamo kooban oo asagu uu wato la aaminsan yahay in ay beeshiisa yihiin ay halkaasi ku dagaalameen, khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay dowladda iyo jenaraalka. Xilligaasi oo dagaal uu dhiig ku daatay oo dadna ay ku dhinteen kuwana ay ku dhaawacmeen ciidamada ah oo halkaasi ka dhacay ayaa jenaraalka gacanta lagu dhigay. Intii wakhtigaasi ka dambaysayna jenaraalka jeelka ayuu ku jiray, isaga iyo qaar ka mid a raggii la socday ee dagaalka dhinaciisa ka soo galay. Dhowaan ayaa dowladda lagu eedeeyey in jenaraalka uu ku xanuunsaday jeelka, dhibaatooyin dhinaca xabsiga ka soo gaadhayna ay sabab u ahayd xanuunkiisa, waxaana markii u dambeysay la sheegay in isbitaal la geeyey. Jenaraalka ayaa xabsiga la dhigay sanadii 2023-kii, wakhtigaasi oo dagaal foolka fool ah uu dhex maray oo ku dhex maray magaalada Muqdisho ciidanka dowladda Soomaaliya iyo ciidan isaga taabacsanaa. Waxaa jiray walaacyo badan oo laga muujiyey xaaladda Jenaraal Sheegow markii uu xanuunsanaa, iyada oo dadka qaar ay sheegeen in xabsiga dhexdiisa lagu sumeeyey, walow aan la xaqiijinin arrintaasi, wax caddayn rasmi ana aan loo haynin. Allah u naxariistee, jenaraalka ayaa hadda si rasmi ah geeridiisa loo xaqiijiyey.